Xogo xasaasi ah ayaa soo baxaya iyo macluumaad inta badan loo dhabargalay oo ku saabsan miyaa toogasho qarsoodi ah lagu dilay ninkii dhowaan shaqaqada iyo dhibaatada ka kiciyey beerta nasashada loo tago ee nabadda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi oo la filayey in lagu soo dhoweeyo ama xitaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyo mid ka mid a gabdhaha youtuberska caanka ah ee muddo dheer ku noolaa dalka Maleeshiya, caasimadiisa Kuala Lumpur. Dhacdadaasi oo ahayd mid foolxumo ah ayaa inta badan waxaa ka hadlay culimada, dhalinyarada iyo dadweynaha bulshada ama qeybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaa inta badan lagu dhaleeceeyey booliska Soomaaliya inaysan si dhaqsi ah uga jawaabin tallaabadii foosha xumeed ee ninkaas dhalinyarada ah uu ku kacay. Weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo maalmihii lasoo dhaafay qormooyin iyo muuqaalo ka sameynayay, boggiisana ku baahiyey sheekadan, ayaanu qadka telefoonka ee ku weydiin doonaa su-aalo arrimahaas la xiriira iyo kiiskan waxa kasoo kordhay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowaa Cabdulaahi, aad umahadsan tahay adigii iyo daawadayaashaada. Mar kale waa ku mahad celinaya Cabdulaahi. 3 maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aad u foolxun marka loo fiiriyo dhacdooyinkii hore ee magaalada ugu dhici jiray. Inta badan dhacdooyinka qaarkood waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo aysan banaanka oolin, balse laakiin dhacdadan ayaa naqatay mid si weyn baraha bulshada ugu baahday, kadib markii wiil dhalinyaro ah gabar yar oo usoo baxday soo dhoweynta gabar youtuberada ah ee lagu magacaabo Amiir Qurux oo dalka dib ugu soo laabatay ayaa lagu soo dhaweynayey beerta dalxiiska ee beerta Banaadir. Waxaana dhacday in soo dhaweynteedii arbushaad iyo weliba sidoo kale qalalaaso badan halkaasi ka dhacay, ayna u suurta gashay in koox manaxayaal ah ay gabadha dhexda u gasho, iyadoona gabadhii si aada loo jirdilay lana furxumeeyey, iyadoona horaadadeeda hore iyo weliba sidoo kale xubinteeda taranka dhibaatooyin loo geystay, kuwa maaragtay muuqda iyo kuwa aan muuqanba. Cabdulaahi, dadka markay inta badan Soomaalida meel isugu yimaadaan, inta badan dhalinyaradeena iyo dadkeena waaweyn xitaa ma laha nidaam ay dadku ay goobta ama meesha la joogo nidaam looma sameeyo inta badan, oo gabdhihii iyo raggii ayaa inta badan isdhex qaada, iyadoona markii cariiri badan uu dhacana Soomaalida qof walba inuu meesha hadafka uu gaaro ay tahay ririix badan halkaasi ka dhasho. Gabadhan waxay u suurta gashay isririixii tirada badnaa ee halkaasi ka dhacay in ay u gacan gasho koox manaxiyaal ah oo halkaasi usoo daabasho tagay ama markaasi u yimaaday sidii gabdho markaas xijaaban oo ay gabadha walaashooda soo dhaweyn diiran ay ugu sameyn lahaayeen inay ku sameeyaan ciyaarta kurtunka boodka, taas oo ay naqatay arrin halis ah oo gabadha markaasi horaadadii laga taabtay, sidoo kalena waxyaabo foolxun lagula dhaqmay. Muuqaalo kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa si weyn u qabsaday, iyadoona boqolaal qof ay ka hadashay kana dhidhisay, rag badan iyo dumarba Soomaaliyeed badan ay ka dhidhiyeen wax gabadhaasi lagula kacay. Inkastoo Cabdulaahi gabadha wejigeeda aysan muuqan oo ay mara ku dadatay, haddana muuqaalka ayaa si dhaqsi leh baraha bulshada ku faafay, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyaradaasi baraha bulshada wejiyadooda kamerada laga arkayey. Ilaa iyo saddex qofood ayaa inta ugu badan hadda falalka ugu badan sameeyey, iyadoona booliska Soomaaliya ay warqado ka soo saareen, ay sheegeen in cid alaale ciddii aragtaa ay la soo xiriirto, iyadoona aan looga hari doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo mooyaane. Balse warar hoose aan helaya ayaa ii maaragtay tilmaamaya in Cabdulaahi iyo degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah dhalinyaro laga soo qabtay oo loogu tuhunsan yahay ay boolisku ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Cabdulaahi, dhacdan ayaa naqatay mid fajac iyo yaab ku abuurtay, iyadoona ay gabdhuhu ay aad u bannaan baxeen, ayna sheegeen dhibaatooyinkan baraha bulshadu ka aragteen waxaa ka badan dhibaatooyinka kale ee qarsoon ee gabdheena Soomaaliyeed ay si maalinlaha ugu dhacaan. Inta badan gabdhuhu markii ay meelo yimaadaan ama dadka soo dhaweynta inta badan sameeyaan, uma sameeyaan nidaam oo xindaab ah oo wiilasha iyo ragga kala celiya. Inta badan waqtina looma helo, jaanisna looma helo, sababtoo ah waxaa inta badan aad u dhib badan qofka soo dhaweyntiisa inay si diiran u dhacdo. Maalin walbay ka dhacdaa markii oo gabdho ama qof la soo dhaweynaya, balse gabadhan waxay naqatay mid fadeexad badan muuqaaladii laga duubay ay abuureen, iyadoona baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waana wax Cabdullaahi aad loogu xumaado in gabar Soomaaliyeed la rabay in madaxa ay saarteen wiilasha halkaasi kasoo qayb galay, la rabay inay gabadha walaashooda oo kale u ixtiraamaan, la rabay in ay maaragtay ixtiraam iyo xishmad ay u muujiyaan. Inta badan waxay dhahaan cuniga haddii guriga aan laga soo abaabin ama lagu soo tarbiyin, way adag tahay Cabdullaahiyow in goobaha iyo dadweynaha isugu yimaada in ay maaragtay si hufan ay dadku bulshadu ay ula dhaqadaan ama ay u ixtiraamaan. Marka inta badan ragga ma wada xuma oo qayb ka mid ah ayaa maaragtay waxyaabo fool xun ku kacaya, iyagoo ay isleeyihiin.
ama views ku raadsada ama yacni jaanis ay idin tahay inay dhahaan ay ka faa'iidaystaan, kuwaas oo ay leeyihiin dhibaatooyin fara badan ay dumarku u geystaan. Marka dhibaatooyinka rag iyo dumarba waa ay geystaan, balse laakiin dhacdan ayaa naqatay mid viral naqatay, waana wax aad loogu xumaado ka rag ahaan iyo ka diin ahaan iyo ka dhaqan ahaanba midna maaragtay nama qusayso. Oo waxaan leenahay wiilasha, waxyaabaha qaar aad ku dhaqmaysaan u fiirsada oo joojiya waxyaabaha gabadfalada iyo weliba sidoo kale gefka gabdhaha Soomaaliyeed aad u geysanaysaan. Marka Cabdulaahi, xaaladdu booliska gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay soo qaban doonaan, soona bandhigi doonaan, miidiyahan loo soo bandhigi doono, maxkamadna lasoo istaajin doono. Balse waxaan rajaynaynaa in kuwa kale ay ka waantoogaan si ay u noqoto in maxkamaduhu ay live soo galaan oo maxkamadda qaabka loo qaadayo in ay daawadaan, xukuno waaweynna lagu rido. Maxaa yeelay qofka maanta sharafteeda ayaa meel looga dhacay, sumcaddeeda maanta bulshada ma soo hor istaagi karto, inkastoo ilaa hadda wejigeeda la arkin. Aniga waxaan ku baaqi lahaa haddii muuqaalkan qof iyada garanayo uu daawanayo ama iyadaba ay daawanayso, waxaan kula talin lahaa inaysan wejigeeda cid aragta ma jirto, inaysan social media imaanin, aysan soo bandhigin oo sheekadeeda ay hore ugu socoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay Cabdiraxmaanow, ugu dambeyntii marka la fiiriyo booliiska Soomaaliya, waxaa la leeyahay oo lagu dhaliilaya inay ka gaabiyeen tallaabadan. Waxay ahayd inay si deg deg ah usoo qabtaan, maalmo ayaana sii durqaya. Marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay xogo kale oo soo baxaya in ninkii uu magaalada ka baxsaday, laakiin shuftadii isaga la shaqaynaysay qayb ka mid a ay booliiska gacanta kusoo dhigeen. Haddaba marka maxaa kiiskan culeys ka dhigay marka la fiiriyo?
Cabdulaahi, kiiskan waxyaabaha culeys ka dhigaya waxaa ka mid ah muuqaal un keliya ayaa hadda baraha bulshada lagu faafiyey. Dadka wax sameeyena dad maaheen oo aad oo maaragtay baraha bulshada ee ku jira ama aad loo garanayo, waa dhalinyar yar oo waxyaabo foolxun ku kacay. Waxay sidoo kale adkaanaysaa goobihii ay joogaan ama locationadooda way adag tahay, inkastoo hadda qofka haddii loo kuurgalo, la raadiyo, lacaga la dul saaro, waxaa huwantiya, Cabdulaahi, in ay dad badan ay iskeeni lahaayeen xogihiisa, meeshuu ku sugan yahay, meelaha laga heli karo ay ugu dambeyn ay soo bandhigi lahaa. Balse laakiin booliska ayaa arrintan ka gaabsaday oo runtii si aan looga baahnayn ama sidii loo baahnaa aysan u wajihin xaaladda. Marka xaaladda ayaa taasi qasabaysa, Cabdullaahi. Marka haddii boolisku si dhaba arrintan u wajihi lahaa, way fududaan lahayd oo gacanta ayaan lagu soo dhigi lahaa dembiilayaasha.
Waayahay, Cabdiraxmaan Lisbon ayuu ahaa, daawadayaal, oo aanu qadka telefoonka toos uga helnay, islamarkaana aanu su-aalo muhiim ah ka weydiinaynay arrinta kiiskii dhowaan ka dhacay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dhalinyaro ah, islamarkaana koox dhalinyaro ah oo shufto ah ay kula kaceen gabar Soomaaliyeed fal ka baxsan aadantinimada. Sidoo kale waxaanu warbixinta ku jirtay qeybta horeeto sheekada ku saabsan gaariga Bolres oo ka mid a gawaarida dunida ugu qaalisan ee dhinaca xaragada, oo ay dadka Soomaaliyeed si gaar ah ula yaabeen markii uu raacay Madaxweyne Xasan oo ah madaxweynaha muddada sharciga ah ee ka idlaatay iyo madaxweynaha dalka horumarsan ee Kenya, William Samoei Ruto. Ugu dambeyntii Lisbon, daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaasha waan kaga mahad celinayaa sida mar walba aad muuqaaladeena aad u daawanaysaan, kuwa ku sugan qaaradda America, qaaradda Yurub, ilaa qaaradda Africa iyo Soomaaliya, qaaraddii madoobeed ku sugan. Dhammaantiinaba aadaad u mahadsantihiin sida dhiirigelinta leh iyo milgaha iyo heybadda leh aad inoo daawanaysaan mar walba. Anagana waxaan diyaar idin leenahay inaan halkan idinkugu soo gudbino xogo rasmi ah oo lasoo dhiraandhiriyey oo maaragtay laydinka soo tafatiray, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan oo rukumada kanalkan janalka ah. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida mar walbo hufnaanta le aad noo daawanaysaan.
Anigana waxaan leeyahay daawadayaasha halkan ku xiran oo dhowr iyo 50,000 kor u dhaafayay inay booqdaan YouTube-ka Macaash Media ee weriye Cabdiraxmaan Lisbon, halkaasi oo lagu faafiyo wararka koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, iyo bogga Facebooka ee Maqaam Media. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adiga muna, Cabdulahi.
Macluumaadkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan wararka madaxweynaha mudaxileedku uu ka idlaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo sheekadiisa safarkii Kenya ee magaalada Narok ay dhalisay hadalhayn baaxadle. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Burse eberiga dhigane.